Asalaamu calaykum. Khudbaddii maanta uu Madaxweyne Erdogan uu ka jeediyey magaalada Istanbul waxaa isugu soo baxay dad aad u tiro badnaa. Khudbadiisa ayaa badankeeda waxa uu markaasi uu ku dhaleeceynayay wadamada reer galbeedka iyo Israel, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Waxa uu yiri waa idinka kuwa markaasi mas-uulka ka ah dhibaatada ka socota Gaza oo markaasi ku taageeraya Israel. Khudbadda waxay ahayd mid markaasi aada u dheer. Waxaan isku dayay inaan inta yar oo kooban oo muhiimadda ay tahay inaan halkan idinkula wadaago. Khudbaddii ayaan markaan isla daawan doonaa oo aan af Soomaali ka dhigay.
Son iki asırdır bizi siyasi, coğrafi, sosyal,
Waxaa jira kuwo 20kii sano eena soo dhaafay ka talinayay siyaasad ahaan, juqraafi ahaan, arrimaha bulshada iyo dhaqaale ahaan doonayay inaan burburno. Muwuusan Alle u jeedin kuwaasi? Ma waxay moodeen inaan arkayn cadowga wejigiisa? Xaqiiqda waynu aragnaa. Soo arrintaasi iskuma waafaqsani? Uma oggolaanayno kuwaasi dalkeenna. Soo iskuma raacsanin?
Çalanların hakikatleri ters yüz etmesine izin vermeyeceğiz.
Waad i taageersantihiin, soo maahan?
İzin vermeyeceğiz.
Waad igu raacsantihiin, soo maahan?
Sizler de görüyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Dün Ukrayna Rusya savaşında katledilen siviller için timsah gözyaşları dökenler
Shalay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, kuwii u oynayay oohintii xaaska oo kale oynayay oo ka walwalsanaa dagaalkaasi xaaladiisa, maanta waa kuwo ka aamusay dilka kumanaanka kun ee muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah. Oohintaasi waad u daadiseen kuwii Ukraine lagu laynayay. Aaway oohintiina aad u daadin lahaydeen carruurta lagu laynaya Gaza?
Sesiniz çıkmıyor. Ey Batı, size sesleniyorum.
Reer galbeedkow, codkayga idinka ayuu idinku wajahan yahay. Halkan idinka ayaan idinkaga yeerayaa. Waxaad abuuraysaan dagaal u dhexayn doona bisha cas iyo laanqeyrta cas, oo aan ula jeedo muslimiintii kirishtaha. Haddiiba ay tahay waxa aad doonaysaan oo aad samaynaysaan oo ah dagaalkaasi, ogaada shacabkan ma ahan mid geeriyoonaya. Shacabkan waa mid lugihiisa ku taagan. Sidaan u joogno Libiya iyo sidaan u joogno Karaba iyo si la mid ah sidaan u joogno Bariga Dhexe, mowqifkeeni waa sidaas iyo sidaasi.
Ve yine aynı şekilde, aynı kararlılıkla Libya'da neysek, Karabağ'da neysek, bilesiniz ki Orta Doğu'da da oyuz.
Sidaad arkaysaan, Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi aaway wadamadii reer galbeedka markii dagaalkii Ukraine uu bilowday, dagaalkii ka dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, wadamadii u oynayay dadka lagu xasuuqayo dhanka Ukraine, maanta maxay u ooyi waayeen ayuu yidhi. Maxay ugu aamuseen caruurta iyo dadka waayeelada iyo dadka aan waxba galabsan ee la xasuuqayo? Maxay tahay oohintan, oohinta iyo xaaska loo yaqaan ay maanta ay ooynayaan? Si walba haatee, sidaasi oo kale wuxuu yidhi innaga Turki haddaynu nahay adduunka o dhan saameyn ayaan ku leenahay, Bariga Dhexanana saameynta ugu badan innaga ayaa ku leh. Khudbadiisa waxaa isugu soo baxay dad aada u tiro badan. Khudbadii ayaan kusii socon doonaa.
Biz bunları iyi tanırız. İyi biliriz.
Waynu ognahay kuwa reer galbeedka uu adeegsanayo iyo waxa ay yihiin. Been si walba ay u socoto waa midii shaaca laga qaado oo run noqotaa. Kuwaan nacladda ay ku dhacday oo ah kuwa la fogeeyey ay adeegsanayaan reer galbeedka waa kuwo fashilmay. Innagana si fiican ayaan ugu warqabnaa cidda ay yihiin.
Biz Irak ve Suriye'nin kuzeyinde karşımıza çıkartılan
Annaga waxaan joognaa waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya. Waxaan goobjoog u ahayn markii horteenna ay ku soo direen kuwa tuuga ah oo aan la socono kuwaasi ciddii soo dirtay oo aan ka warqabnaa PKK iyo WPG iyo kuwa la midka ah.
Sadece o mu? İsrail de var. İsrail de var.
Waa kuwee kuwaasi gadaashooda cidda taagan? Kuwaasi ma keligoodba? Maya, Israa'iil ayaa gadaashooda taagan. Israa'iil ayaa gadaashooda taagan, kuwaasi oo dhaqaale iyo hub la garab taagan. Ogaada, waynu la soconnaa. Shacabka iyagana waxaan doonaynaa inay middaasi ay la socdaan.
Dolapları gayet iyi biliyoruz. Biz
Waynu la soconnaa waddamada reer galbeedka iyo kuwa dabayaacaya ee shirqoolka u dhigaya dalkeenna. Waynu la soconnaa kuwa xorriyadda hadalka iyo suuqyada dhaqaalaha qasaya, kuwaasi oo doonaya inay qasaan, dhibaatana ka abuuraan dalkeenna.
Ülkesin ayağına çelme
Madaxweyne Erdogan ayaa sidaasi oo kale waxa uu soo hadal qaaday ururada markaasi kasoo horjeeda sida PKK ee dagaalka kula jira dowladda Turkiga in markaasi ay taageero xagga dhaqaalaha iyo xagga hubka ay siiso dowladda Israel. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waynu la soconaa kuwaasi in inta badan dhaqaalaha iyo hubka ay ka helaan wadamada reer galbeedka, laakiin inta ugu badanna ay ka helaan Israel si markaasi ay u burburiyaan awoodda Turkiga ay ku leedahay Bariga Dhexe.
Çelme taktığını gayet iyi biliyoruz. Şimdi aynı hakikatlere Gazze'de şahit oluyoruz.
Haddaba hadda xaqiiqda ayaan ka aragnaa Qaza gudaheeda. Caalamka reer galbeedka ma arkaan miyaa waxa ka socda Qaza gudaheeda? Xasuuqa carruurta, haweenka iyo kuwa aan waxba galabsan. Waxay doonayaan in dilkaasi ay sii sharciyeeyaan siyaasad ahaan iyo warbaahin ahaan.
Açıkça savaş suçu işliyor. Şimdi İsrail
Israa'iil 22 cisho oo dhan falal dembi dagaal ah ayay gashay, falal dembi dagaal ka dhanka ah. Haddaba Israa'iil waxaan adduunkan ugu sheegayaa, mujrim dembiile ayaa tahay. Hadda arrintaasi ayaan ka tashanayaa oo taxadar badan ka muujinayaa. Warbaahinta Israa'iilna waa mujrimiin kale oo falalka dembiyada dagaalka hurisa. Caalamka middaas ayaan ogeysiinayaa.
İsrail'i dünyaya tanıtacağız.
Erdogan wuxuu markaan dhaleeceyn toosa u jeediyey maamulka Israel iyo warbaahintooda, isagoo ku sheegay in markaasi har iyo habeenba ay markaasi aad u buubuuninayaan xasuuqa ay ku hayaan dadka reer Falastiin, isla markaana ay markaasi har iyo habeenba ay usoo jeedaan inay laayaan dadka reer Falastiin.
Ama batılı liderler
Laakiin hogaamiyaasha reer galbeedka marnaba uma murugoon, xitaa Israa'iil kama aysan codsan in dagaalka ay joojiso oo xabajoojin ay samayso.
Yapmıyor. Ey Batı!
Reer galbeedkow, imise caruur ah ayaa geeriyootay, oo imise haween ayaa geeriyooday, oo imise dad ah oo aanan waxba galabsan ayaa geeriyooday, idinkoo xabajoojin ku dhawaaqi karay? Buugga dembiyada reer galbeedka waa uu buuxsamay oo xadkiisa uu dhaafay.
Bu son tavrıyla Batı'nın günah defteri bir kez daha boyunu fersah fersah aşmıştır. Elbette her ülkenin kendini savunma hakkı varmış. Tamam da adalet nerede?
Waxay ku dhahayaan dowlad walba waa inay isdifaacdaa. Haddaba aaway cadaaladii? Aaway cadaaladii? Waxa Qaza ka dhacaya ma ahan isdifaacid, waa mid faldembiyeed ah.
Yürütülmektedir. Gazze halkını bir
Shacabka Qaza korontadii, biyihii, shidaalkii, raashinkii, wax walba ayaa laga jaray. Kadibna waxay doonayaan inay si wadar ah ay u wada xasuuqaan.
Topluca yok etme peşindeler. İşte bu geceyi yaşadık, değil mi?
Habeenkii xalay ahaa soomaadan arkin xaaladda halkay maraysay? Habeenkii xalay ahaa miyaadan arkina? Meel walba gudcur madow, meel walba gudcur ayay ahayd. Wax ma jiraan, raashin ma jiro, isbitaaladii waa mugdi. Bal qiyaas howlgal gudcur dhexdiisa ka dhacaya.
Ve düşünün, anestezi kullanmadan ameliyat yapıyorlar. Ve operasyonlarını karanlıkta yapıyorlar. Ey dünya!
Caalamkow, xaqiiqda aad indhihiina aad ku arkaysaan, xoogahyaha Qaramada Midoobeed waa uu ka taahaya oo ka qaylinaya arrinkaasi, laakiin ma maqlaysaan oo indhoole iyo dhagoole ayaad noqoteen. Weligiinna maqalkiiyu idiin soo laaban.
Oldunuz. Bunlara asla kulak vermediniz.
Erdogan sidaas oo kale waxa uu la hadlay dunida caalamkao dhan. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qaramada Midoobeed ninka hogaaminaya xitaa arrintaasi aad ayuu ugu hadlayaa in dhibaato ay ka jirto magaalada Qaza, laakiin indhaha ayaad ka qabsateen ayuu leeyahay oo dhagoolayaal ayaad iska dhigteen. Sidaas darteed indhaha iyo maqalka ayaa idinka maqan, maqalkana Alle idiima soo celisho ayuu leeyahay. Erdogan sidaas oo kale wuxuu aada ugu weeraray khudbadan Israel xasuuqa ay ka hayso magaalada Qaza.
Hani ben Davos'ta demiştim ya.
Miyaanan ka sheegin shirkii Davos? Waxaad garanaysaan sida wax loo dilo oo keliya. Waxaad garanaysaan sida wax loo dilo oo ixtiraamtaan dilalka.
Dün birbirlerini gırtlaklıyor.
Taariikhdii hore iyaga dhexdooda ayaa islayn jiray oo Yuhuudda layn jiray oo dadkaas gaas iyo bambooyin iyo nuclear ku garaaci jiray, magaalooyin tirtiri jiray. Shalay sidaasi ayay ahaayeen.
Şehirleri haritadan siliyorlardı.
Erdogan waxa uu sheegay shirkii Davos ayuu yiri. Shirkii Davos waxaa lala jeedaa shir dood ah oo markaasi 2009-kii oo Maraykanka aan filayo inay ka dhacaysay ay isugu yimaadeen isaga iyo ra-iisul wasaarihii Israel xilligaasi, Shimon Peres. Waxbay isku qabsadeen oo arrinta Gaza ku saabsan. Xilligaasina ra-iisul wasaare ayuu ka ahaa ninka la yidhaha Erdogan wadanka Turkiga. Shirkii ayuuna isaga baxay isagoo aada u caraysan. Sidaas darteed shirkaas ayuu wuxuu kasii sheegay in Israel ay har iyo habeenba ay caan ku tahay in ay layso dadka reer Falastiin, gaar ahaan dadka Gaza degan.
Kardeşlerim, şu anda aynı zihniyet
Walaalahayow, maanta ayay Gaza ka socotaa sheekadaasi. Shalay Karaba ayay ka socotay, ka hor Bosniya, Ciraaq, Suuriya, Myanmar iyo wadamo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah. Goobjoog ayaan u ahayn dulmigaasi kuwa ficiladaasi wuxuushnimada sameynayay ee sida tooska ah iyo sida aan tooska ahayn ay dadban ficiladaasi u sameynayay.
Dolaylı failidir bunlar.
Si walba ahaatee, khudbadii madaxweyne Erdogan waxay ahayd mid aada u dheer. Waxaan isku dayay inaan soo koobo inta muhiimka ahayd oo markaasi uu fariinta ugu dirayay wadamada reer galbeedka. Erdogan ayaa waxa u muuqdaa ninka keliya ee Bariga Dhexe madax ka ah ee markaasi aanan ka gamban inuu markaasi la hadlo wadamada reer galbeedka iyo Israel. Insha Allah wixii kale oo markaasi aan isleeyahay waa u muhiim dadka Soomaaliyeed halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiina Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.